Yes or no? Su-aasha idiga jawaab. Miyaad maqashay DP World dambe? Ha iyo maya, ii soo qor. Maxaa sheekada ku ilowsiiyey? Miyaad maqashay DP World? Dee idinkaan la hadlaya, ii jawaabo. DP World dambe miyaad maqashay? Haa iyo maya. Sow sheekadaasi may aamusin? Kadas Berbera sida u hagaajisay waxaa kaaga sheekeen ma haddaad huruddo hurud, haddaad soo jeedana waad soo jeedaa, nin soo jeedaa tahay. Okay, so waxaad garatay ba. Marka tan laftigeeda iga qora midhaa. Xasan Sheekh Imaaraadka ayuu tagaya, laakiin anigu kuuma sheegi kara maalintu tagayo. Taa kuuma sheegi karo, waa taas, waa qayb. Laakiin odoroskan wax soo odorosan dusha ka eegay sida wax u socdaan Imaaraadku sida u wado, waan isku dhuun daloonaa nimanka Imaaraadka, waxyaalo badan baa ka ogahay gudahooda. Wuxuu wadaa inuu Xasan Sheekh soo kaxeeyo oo uu keeno Muqdisho, uu keeno Imaaraadka, Abiy Axmed Imaaraad ka yimaado, dabeedna lagu odhanaya Xasan Sheekhow, shaydaanka naar ku takaa milyana qaado, gab ka dha arrintan iyo annagaa Imaarada ku jirna dhammaynayna. Waxaa dhacaysa markaa muddo ka bacdi inaad aamustaan oo markaa haddana aad ka hadli weydaan badiba tabtaa DP World oo kale. Ama ay fahanteen hadda? Akram waa soo qabanaya walaal. Okay, sorry, yar sug. Waxa weeye markaa sheekadu saasay u socotaa. Wax fahma Soomaaliya, caadifada inaga joojiya, caadifada inaga joojiya. Arrintii Xamar ka socotayna waan idiin sheegay markii hore, maanta ka dhacday 7dii bisha, 5tii bishaan idiin sheegay arrintaas inay Xamar ka dhacayso. Arrintii muxuu ahaa? Iisoo qaba nimankii magacoodii ahaa. Waxba kama socdaan hadda, hana hadda kule ka socdaan just now. Maanta 7 February mate, 7 February ma tahay? Yes or no? Way tahay dee, way tahay. Shirku wuu socdaa hadda imika, just now wuu socdaa hadda imika, haddada aan kula hadlay shirku wuu socdaa. Yaa diidi kara? Been kuuma sheegaya. Marka markay arrimaha dibadda noqoto, khibrad baan ku hadlaa iyo aqoon aan u leeyahay iyo baaritaan fara badan oo sameeyay. Hal mar intaas ka caadifadooday mobil maan soo qaadano, kuuma shidan live kama dafan sooran. Waxaan isu geegeeyey xisaabaad iyo waxyaalo badan ogahay baan kula wadaagaya. Ee free ku qaado, ha free iskaga qaado. 7 cisho hor waxaan kaala hadlayay ka Xamar bay hadda ka socotaa. Waaniga hadda kusoo dhigadana mar labaad caddayntii waa ina ka socotaa Xamar, waxna ka bedeli kari maysid. Maalinta waxaad lahahday been baad sheegaysaa, qaar baa ii soo qoraya beenaale beenaale dhalay baad tahay oo afmishaara, been baad halkaa kusoo qorqoranaysaa. Waxaan kuuri 7 cishaa inoo dhexeeya maalintaan sheegayay, 7 cishaa inoo dhiman baan kuuri. Haddaan been sheegayaan kuuri waa 7 days, ha iga degdegin. Waa saan imika ku leeyahay, markaan wax kuu sheego ha iska oran waa beene, meel ku qoro una markii wixii soo baxaan aragun waa been yar, hay beenin, hayna oran waxaas waa been, hayna oran waa run. Markaan ku yidhahdo waxaas anigu filayn inay dhacayaan, iska ogow bes, hay oran waa been, hayna oran waa run. Waqtigaana kala saaraya marka 10 cisho, 20 cisho, 30 cisho kadib wixii baa soo baxaya. Marka waxaa tira wallahi wuxuu sheegay waa run bes. Ha bas, simple, intaas maa kaa dalbaday. Ha. Hadda imika waxaan kuu sheegay mataqaanaa, mar labaad baan kugu celinayaa. Xasan Sheekh Imaaraadkuu tagayaa, Abiy Axmedna wuu la kulmayaa, waa la wada fadhiisanayaa, Imaaraadkaana wada shandad lacagaa afka laga gelinaya Xasan Sheekh, muud caadiyuu gelayaa, sheekaduna way soconaysaa. Itoobiyana badda way soo degaysaa, Xasanna wuu aamusayaa. Kadib sheekada gab baa laga wada oranaya. Haddaba gab baa laga yidhi. Haddada aan kula hadlayo Maraykan gab buu ka yidhi mar hore, mar horu gab ka yidhi. Imaaraad baa kasoo dhex bado yidhi gab ka dhaniyo, anaa hawsha xalinaya Geeska Afrika. Macalinka Geeska Afrika noo fadhiya tibi ku dhaniyo, maxaa kaa qaldan? Maraykanku sacad bay odhani macalinka Geeska Afrika noo fadhiya te wax kala xaliyanayo. Imaaraadku cid wuxuu daba socdaa, cid kalama daba socda isagu. Berberana jacayl ugu ma fadhiyo, niman buu daba socdaa. Niman baa xanuunjiyey beri cargarta, nimanka xanuunjiyey oo nimanka la yidhahdo Xuutiyiinta. Inaad hoysaan in kale mooye taariikhdaas waa la xanuunjiyey berigii ay wada socdeen. Ma xasuusataa iyaga iyo Sacuudigu ay yidhahdeen Sanca waxaan iyo mar waxaan ku qabsanaynaa saacado yar gudahood baan kusoo gabagabaynaa, waxaan soo xidhaynaa? Ma xasuusataan dhirbaaxada lagu dhuftay? Ma xasuusataan? 7 sanay ku qaadatay, 7 sanay ku qaadatay niyo. Way ka cakufeen. Sacuudigu waa kii cararay, Imaaraadka waa ku yidhi meesha waa waliya anigu ka dagaalami kara ma igada. 7 sano ay farabantay, dhaqaale waa igaga burburay, hanti dhan baan geliyey, waxna waan ka gaari karnaa, igada. Meel buu ka qaniisay. Marka ogo fahan, Imaaraadku ciyaar maa saaxib. Ninkii maalin qaniinay meel buu ugu jiraa niyo. Iyaga laftigoodu Imaaraadku waxay qaniinsan yihiin nimankan Xuutiyiinta. Ha, nimankan Xuutiyiinta ayay qaniinsan yihiin. Imaaraadka iyo Israa'iilna waa laba walaalo ah, lama kala dhex galo.
Maraykanku ma soo kala dhex galo. Aad hadalkayga u fiirso. Imaaraadka iyo nimanka loo yaqaano Israa'iil lama kala dhex galo. Maraykan baa u dhowo, ma dhex galo. Markay wada hadlayaan dib uga baxaa Maraykanku, ma dhex gala arrimahooda. Markay kala baxaan ayuu Maraykanku yimaadaa. Yani halkaa maxaa kaaga cad? Waa dhowaanshiyaha ay isku dhow yihiin Imaaraadka iyo Maraykanka, Imaaraadka iyo Israa'iil. Heshiiskoodu waa walaalnimo xidida gudaha wey, gudaha ama wax dusha, waa gudaha. Fahan? Marka Imaaraadku ma kula tahay inuu ka seexanayo walaaladii oo Israa'iila oo dhibaato intaa la gaadhsiiyey, oo sanadkan yaaban, oo dhaqaalahoodii Baabulmandab la qarxiyey, maraakiibtoodii, maraakiibta laga qarxiyey qaar waxay ku kacayeen 57 malyan oo doolarniyo ay ku kacayeen? Bal ka waran xanuunkaa la gaadhsiiyey. Ma kula tahay in muxuu ahaa Imaaraatiyiinta ay ka raaxaysanayaan? Wallahi waa iska caadi. Way la xanuunsadeen walaaladoodii, runtaa kuu sheegay aniga. Way la xanuunsadeen, madaxa xanuunay, way u qaadan waayeen dekada Berbera. Qaab ujeedada u yimaadeen taas ahayd. Marka haa, ujeedooyinka ugu waaweyn ay u yimaadeen waa taa. Ujeedooyin kaloo fara badan bay yimaadeen, laakiin number one marka ujeedada laga hadlayo, ujeedada Berbera u fadhiyaan ee targetkooda u ah ee aan laga dhexgeli karin waxa weeye in halkaas saldhig fiican ka helaan oo ganacsigoodana ka bilowdaan. Rag ganacsi u baahan maaha, rag ganacsi u baahan maaha Imaaraadku, iyo hawlahooda kale wataan. Niman ganacsi u baahan ma Ilaahay baa u dhiibay. Ha, laakiinse waxay rabaan fidhimaan kale. Hadafkooda waxay inay bartaa degaan ku xididaystaan, Maraykankuna kusoo gaadho, Itoobiyana ay kusoo gaadho, halkaa lagu wada kulmo. Dabeetana dagaal afargeesooda la qaadaya, nimankii baa lagu qaadaya, muxuu ahaa, cadowga ahaa. Imaaraadku marka hal qalabkiisu wataa, wuxuu rabaa inuu habeen madow yidhahda ina marsha haddaba intuu mirqaamo ina marsha niyo waan xanaaqsanayo nimankan in badan baan is arkaynay, nimankan Xuutiyiinta ina marsha ya taasuu raba. Israa'iil laftigeedu filinka way ogtahay, saaxib. Marka waxa weeyaan siyaasadihii adduunka waxyaalo badan baa isbedelay, waxyaalo badan baa isbedelay. Waa sheekooyin cusub oo markiiba kugu soo dhacaya, maqsanta hurdada kaa kicinaya adigoo iska caadiya oo iska habi ahaa, ma garatay? Marka waxa weeye maalinba weji cusub u kaale baasha siyaasadda adduunka. Maalinba another face weeye, maalinba weji cusub, maalinba arrin cusub, maalinba wixii soo cusboonaada. Arrimaha dibadda toos baan idinla socodsiinaya, anigoon kelimadna ku darin, caadifadna ku darin, ama anoon ku hadlayn inaan Xamar necebahay, ama anoon ku hadlayn inaan Somaliland jecelahay. Wixii baan xalinaynaa, waynu isu geegeynaynaa. Marka laga tago caadifada gudaha, marka laga tago reer hebel baan ahay, reer hebel baan ahay iyo waxaasoo dhan, haddaan rabaan uu ku qolol baa jira oo lagu maydho oo waxaan gursaa laysugu habeen maalinba laysugu gumaado oo qabiilada lagu caayo, laakiin iguma socoto sheekadaas, aniga ima dhadhanto sheekada, xiise kuma qaba anugu. Arrimaha dibadda iyo siyaasaddaasaan xiise ku qaba oon la socda xaaladaheeda. Musalsal dheer weeye oo muddo soo socday, intaasaan aad u falanqeeya, ma garateen? Marka waxa weeyaan laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya dad fara badan baa soo qabanaya halkan, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaan live-kaga soo galo, hadduu Rabbi idmo, waa inuu noqdo qofkaasi qof wax badan fahansan, waa inuu noqdo qof wax ila xallin kara, waa inuu qof noqdo su'aalahan weydiin kara iga jawaabi kara, isna sida isaga la tahay iga jawaabi kara, ama sida isaga wax u arkay anna sidaan u arkay aan uga jawaabi karo. Dabeetna aan bal oran karna xalkaas sidee u arkataa arrinka mustaqbalka dhow inay wax ka soo bixi karaan, ama ay saas arrintaa noqon karto, adigu sideed u arkaysaa, anu saasaan u arkaa, adigu sideed u aragtaan. Dabeetna xal yaroo muhiima oo aanu aragnay inuu sax yahay aanu ku gaadhno, aanu dabeetna natiijo soo saarno. Laakiin qof caytamaya iyo qof qabiil caayaya iyo qof mustawahan ka hadlaynaba aan fahansanaynbaba, maxaanu ka wada hadlaynaa markaa? Ka noocaasa maxaanu ka wada hadlay? Waxba kama wada hadlayno. Waxba kama wada hadli karayno. Marka imika arrintaasaa soo cusboonaatay. Ninka odayga messagekaas uu soo qoray ee qoraalkiisa Twitterka ee uu soo dhigay mar dhaweytola 3 saacadood ka hor uu soo dhigay, uu taageersan yahay, aad buu taageersan yahay Somaliland. Weliba wuxuu ku sheegay inay qasab tahay, weliba arrintu aanay baryo ahayn, in Somaliland ay tahay dowlad gaara loo ictiraafay. Isagu saasuu sheegay, anigu waxaa sheegtay maaha, ninkaasaa sheegtay, isagaana caddaystay warka, waana la gelayaa buuri, hawsha waa la dhamaynaya. Waan arkay intaasoo kun oo qoraal oo kale, waan arkay website fara badan oo wada reality oo wada run ah oo Somaliland wax ka sheegay waan arkay, laakiin ma soo qaadqaatay inta badan. Waan arkaa un, waan iska dhaafaa un. Waayo dadka dad mar walba Somaliland ka sheekaysa waxay kumadeen adigu Somaliland u xaglinaysa maogsoonta. Ha, laakiin siyaasaddii baa Somaliland markan soo gashay. Siyaasaddii baa Somaliland soo gashay, iyadaa noqotay markaa in topic laga sheekeeya noqoto Somaliland. Waxaa ka dhigayna waa istaraatiijiyadda iyo meesha ay degan yihiin baa keentay in Somaliland mar walba caalamka ka sheekeeyo. Marka adigina waad ku qasbantay inaad siyaasaddii dibadda, maadaamaad xalinayso, ood eegayso waxyaalo badan, ood isu gegeysanayso waxyaalo badan, inaad iyada laftigeeda soo qaadato kaa marnaamayso.
Yani markaad 10 qodob ka hadasho, waa inaad shan qodob ka hadashay Somaliland maanta ood ku qasbantay xagga siyaasadda arrimaha dibadda. Qofkii fahmaya, shan qodob markaad soo qaadato ama 10 qodob markaad soo qaadato maanta, shan qodob waa Somaliland buu quseynaya, sababtoo siyaasaddii ba xaggaa u badatay iminka, oo caalamkii waa interest ka xiiseynaya oo arrimaheedii ka hadlaya oo buunbuuninaya oo dana gaara ka laho waka. Marka waxa weeyaan waxaynu soo qabanaynaa dadkii wax fahmi kara ee aqoonta leh. Qof iyo laba ayaanu soo qaban karnaa. Ilhaan waa anigii ka warramay warkeeda, walaalo, waa anigii mar hore sheegay. Malaa waad ka dhacdaan u malaynaya. Ilhaan mar horaan sheegay warkeeda. Waa anigii soo dhigay dee wixii ay laga yidhi, muxuu ahaa halkaas wataa Ilhaan Cumar. Dadku niyo mar dambe ku soo gaarayaan, ma ogsoontahay? Hal mar soo wada qabsadaniyo. Ilhaan Cumar mar horaan ka hadlay arrinteeda, waa tan. Maanta heed maanta ayaa lasoo dhigay Ilhaan Cumar, waa kan. Ilhaan Cumar waa laga hadlay arrinteeda. Ninkii u baahan haddaan laba kelmadood iyada kasii dabageeyo dadka aan Ilhaan Cumar ogeyn ilaa xaaladeeda hadda, waxa weeyaan Ilhaan Cumar markii arrinteeda maanta lasoo bandhigay, shalay lasoo bandhigay, Isniintii Manchester lasoo bandhigay arrinteeda ee Congresska laga wada hadlay, su-aalo badan baa la weydiiyey. Halfkii hore ciyaarta 10 gool baa loo dhiibay islaantan iyo 10-0 buu ku dhamaaday halfkii hore. Marka iyadoo yaaban ayaa markii dambe maskax loo degay, ma garanaya malaa dee malaa naagtu waa naag cilmi badan, waxay fahansantay maqsuudta qaabka siyaasadda adduunka, wax badan bay ka fahansantahay runta marka laga hadlayo. Halfkii dambe markii la isku soo noqon bayna 30 gool noo dhiibtay. Nimankiiba dib bay u istaageenba, nimankii Congresska dib bay u istaageenba. Ya waxyaalaha ay ku ashkatotay waxaa ka mid ah kaga sarreysay waa CNN translation. Waxay tiri aniga hadalladayda, hadallada aan ku hadlay bay tiri, 27%, 80% bay tiri, maya, 80% hadallada aan ku hadlay waxa la saaray wrong translation baa la saaray, turjumaad qaldan baa la saaray, sidaa awgeed baa la iigu kacay. Xaqna uma lihi in hadalkayga la leexiyo oo aniga la icaayo, aniga oo xildhibaan ah, in la i aflagaadeeyo oo la yidhahdo qaxoonti bay ahayd, waddanka ha laga saaro, la i aflagaadeeyo. Apologize baan ka rabaa in layga siiyo. Markaa maxkamadda dib bay u istaagtayba, maadaama qofka kuula yimi xujacadu ku aniga waa la i dulmiyey. Maraykanka xaq baa lagu leeyahay qofku hadduu yidhahdo aniga waxaan sheeganayaa in la i dulmiyey oo gaf la iga galay, hadalkayga in la qalloociyey baa cad. Meesha adduunka sharci baa kala wada, caadifad ma kala wado. Ilhaan Cumar baan necebahay, Ilhaan Cumar baan jecelahay, waxaas ma shaqaynayso marka siyaasadda dibadda laga hadlayo. Ilhaan Cumar 50 bay u dhiibtay halfkii dambe niyo. Runta markaan kuu sheego, anigu waxaan islahaa malaha niyow, malaha adu waxay u badnaan doontaa in la xidi doono ama malaha mar malaha in la xidi ama xilka laga qaaday unoo la odhan doono bas ka tag ayay malaha u yara badnay markaan si, laakiin maan hubin, sure may ahayn, laakiin waan yara tuhun baa igu jiray un. Haddana waan ka yar gaabsanaya, ma ogsoontahay? Waayo waa tuhun baa igu jiray, waayo xagga dambe ma ogaan kartid siyaasadda adduunka si wax isu bedelayaan, ma ogaan kartid. Laakiin markaad wax qiyaasto unbaad wax isu geysan kartaa. Laakiin arrimahan oo kale, arrimo personal markay tahay, si cad uma sheegi kartid. Personal markay tahay qofkaas waxa in laga tarxiili doono wadanka, in la xidi doono iyo la mastaafirin doono, personal qof kama sheegi kartid, si toos uguma sheegi kartid arrin. Laakiin markay dowlad guud ahaan noqoto, siyaasadda guud ahaan waad falanqayn kartaa, wixii ka soo baxayna natiijooyin waad sheegi kartaa, taasi waa caadi. Marka arrinta arrin maxkamadu taallay ahayd. Ilhaan Cumar halfkii dambe ciyaarta 70 gool bay u dhiibtay niyo inaadar meesha, ma garatay? Weerar bay soo qaadeen mar labaad, 70 iyagoo lagu leeyahay intaana ciyaarta dhammaan. Waxyaalaha ay soo bandhigeen waxaa ka mid ah way aad ula hadashay outside country, arrimaha dibadda ayaa lagu haystay, oo markay kasoo gudbtay arrimihii hore ay ka garbaxday lagu haystay oo lagu qabsay, lagu muxuu ahaa call baad la samaysay, muxuu ahaa dowladaha, dowlad ka baxsan dowladda Mareykanka, like Soomaaliya oo kale, sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul wasaaraha oo kale, mid xildhibaan ahaa isna kan Kenya fadhiya, odaygeera afka weyn leh ee Kenya fadhiya. Cadeymahaas markaa loo soo bandhigay. Way baa lagu yidhi marka aad ula samaysay xidhiidh connection dhanka siyaasadda arrimaha dibadda, way adigoo og baa lagu dhahay in berigii sheekadii Geeska Afrika ka dhacday halkaa Puntland iyo Laascaanood iyo Somaliland, dhibtii berigaa lagugu soo eedeeyey, waa tii aad ogeyd in lagaa saaray qalin cas arrimaha dibadda. Waad ogeyd baa lagu yidhi, waad ogeyd. Waxay tiri anu arrimaha dibadda kama ahad. Waad ka hadashay balgu arrimaha dibadda, arrimahana gaf bay ahayd, waa lagaa mamnuucay inaad arrimaha dibadda ka hadasho, maadaama Congresska haddana marka qof Congress ku jiro xaq buu leeyahay inuu ka hadla arrimaha dibadda inta badan. Laakiin iyada si gaara loo target garaystay, maadaama dacwado badan laga soo gudbiyey xaggan Somaliland oo yidhahdeen waxay ka wadaa dhib bay ka wadaa, muxuu ahaa, gobolada waqooyi, Maraykan oo markaa naga qabo oo xaaladeeda ogow. Marka Maraykanka wuxuu keenay kula arrimaha dibadda waa kaa mamnuuc, waxaa laga shakin aad adigu cid gaara aad weerarayso, dad gaara aad weerarayso. Marka arrimaha dibadda waa laga mamnuucay waqtiga, waad ogeydeen, dadkii ogaaba ogaa, si fiican baad ogeydeen soma musalsalka mise waa idinka dabageeya haddana mar labaad? Waad hurudaanba, ilmaade rayaalo, waad hurudaan mise waad ogeydeen? Waad ogeydeen soo marta arrimaha dibadda laga mamnuucay islaanta? Bal haa soo qora, bal qofkii wax og haa un bal soo qora, aan fahmay inaad ila socotaan in kale.
Arrimaha dibadda waa laga mamnuucay Ilhaan Cumar. Yaa ogaa? Qofkii ogaa haa soo qor. Qofkii ogaa Ilhaan Cumar in arrimaha dibadda laga mamnuucay, arrimaha dibadda mabaydan ogeynba. War dadkan, war waa la soo socdaa aad iyo aad. Waa ninkaas wuu la socdaa, ninka odayga wuu soo jeeda. Arrimaha dibadda waa ka mamnuuc, Congresska waa laga mamnuucay iyada arrimaha dibadda. Marka halkaas sumcad darraa ka soo gaadhay, ma ogsoon tahay? Laakiin waa weli waa member ka tirsan dee Congresska wey. Imanka markaa adigu difaac badan oo ay gashay maanta iyo cadaymo yaroo kaloo dee lagu qabtay inay arrimaha dibadda ka hadashay mar labaad, laakiin kiis saa usii weyn laguma haysto, ah in keliya taan ahayn inay arrimaha dibadda ka hadashay. Ilaa hadda weli arrimaha dibaddana qalin cas ka saarnaa inay ka hadasho ay qalad ahayd. Waxay ku dhahdeen baaritaan kale samayn doonaa oo ku saabsan xagga videoga in la qalday, xagga translationkiisa qalad weyn laga galay, baaritaan kalean dib u samayn doonaa. Marka already sheekadeedu horta imika way fiican tahay iyada oo ma xuma imika marka runta laga hadlo. Ilhaan Cumar sheekadeedu ma xuma, waxayna u badan tuhun. Laakiin dowladaha caalamka niyo waxaa jira, mataqaanaa, markaad qof mas-uula tahay ee la rabo in xil lagaa qaado, awood lagaagama qaadayo, bes waxaa la sameeya sumcadaadunbaa meel yar la taabanaya.